Ku horreynaya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka hadlay xiriirka dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada, waxaana uu madaxweynuhu sheegay in uu loo baahan yahay dowlad dhexe oo awood leh, sida uu warkani ku dhammaystirayo Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta mar ula hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe muddooyinkii dambe. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu rabo dowlad dhexe oo xoog leh, xaduudaheeda iyo dhaqaalaheedana iyada maamulan karto inay ka dhalato dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale tilmaamay in wixii intaa kasoo hara uusan doonayn madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexena ay intaa uun isku hayaan, isagoo ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed in ciddii qaldan labadooda ay qabtaan, xaqiiqda jirtana u sheegaan.
Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si ha u arko, waa qayb ka mid ah debate-ka socda oo dowladnimadeenna ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annaga waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centralist ah, waa dowlad awooddii rabta inay qaadato, annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annagaa ah. Maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog lahan rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigrationka iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolsho, currencygeeda iyadu kontroolsho. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Aniguna waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalist waay. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogol nahay in la wada lahaado iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dalkaa difaacda. Wixii ka soo hara waxaa la yihahdaa confederate aa la yihahdaa confederate. Annagana confederate ma doonayno ama loose federalism ma doonayno. Macnaheedu waxay tahay wada shaqayn fiican naga dhexaysa, laakiin debate yaan ku jirnaa. Idinkana waxaa la rabaa debatekaas inaad qayb ka noqotaan oo aad nasaxdaan. Annagu haddaan khaldannahay xitaa nasaxdaan, iyagana aad saxdaan hadday khaldan yihiin.
Arrinta uu ka dhawaajiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe ay taagneyd khilaaf xoogana u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Sidoo kale, sida u bilowday loolanka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ayaa dadka qaar waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta dowladda dhexe in markaan ay usoo jeesteen siday ku burburin lahaayeen dowlad goboleedyada ka jira dalka, inkastoo ay arrintaas ka fogeeyeen madaxda dowladda dhexe.
Muqdishona maanta waxaa ka baxay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana ay durbaba gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, magaalada aan idhaahdo ee gobolka Galgaduud. Wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kaga hortegay xubno uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Halkaas ayaana wafdiga laga galbiyey, waxaana ay caawa ku hoyanayaan magaalada Dhuusamareeb. Wararka ugu dambeeya ee Dhuusamareeb ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in kulamo gaargaar ah ay socdaan oo looga hadlayo arrimaha Galmudug. Tagista ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee Dhuusamareebna waxay ku soo aadeysaa xilli shalay gelinkii dambe uu madaxweyne Xaaf oo 2 maalmood oo uu kula sugnaa wasiirka arrimaha gudaha Dhuusamareeb u baneeyey, isaga oo aan la kulmin iskaga baxay magaaladaas. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale lagu soo warramaya in caawa uu ka qayb galayo munaasabad ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb oo madaxdii maamulkii Ahlu Sunna balse haatan ka tirsan Galmudug ay ka qayb galayaan. Sidoo kale, isla wararka Galmudug ayaan ku jirnaaye, madaxweynaha Galmudug ee Dhuusamareeb shalay iskaga baxay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa caawa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Cadaado oo diyaargarowga soo dhoweyntiisa loogu jiro haatan ay ka soconayso Cadaado. Wararka ka imaanaya ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada ilaalada u ah madaxweyne Xaaf qaar ka mid ah ay durbaba halkaasi gaareen, waxaana madaxweyne Xaaf halkii uu ku sugnaa ee loo yaqaano Godin Labe ka galbinaya, marka laga soo tagay saraakiishii horey ula sugnaa, wafdi maanta Muqdisho ka baxay oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kuwaasi ama wafdigaasi Muqdisho ka baxay Cadaado tagay maanta horkacayay Senator Abshir Bukhaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa markan loogu kala loolamayaa inay ama in lagu qabto doorashada madaxtinimo ee Galmudug, waxaana tani ay imaaneysaa iyadoo war-saxaafadeedada ugu dambeeyey ama warqadihii ugu dambeeyey ay soo saareen madaxdu ay ku kala sheegeen in Dhuusamareeb lagu qabanayo doorashada Galmudug, sida lagu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya warqadda kasoo baxday iyo midda warqadaasi lagu taageeray ee uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug. Halkan warqadda madaxweyne Xaafna.
Lagu aqbalay doorashada, balse uu sheegay inay ka dhacayso Cadaado, islamarkaana uu ku burburiyey heshiiskii Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug ay horey u galeen. Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanno, saaxiibayaal, qarax gaari ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Macalin Nuur ee degmadaasi. Warkani ha inoo soo koobo wariyaheenna Cali Cilmi Salaad.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa qarax noociisu uu yahay kuwa gawaarida lagu dhajiyo waxa uu ka dhacay xaafadda Macalin Nuur, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Inta la ogyahay, shan qof ayaa ku dhaawacantay oo uu ku jiro sargaalkii gaariga lahaa oo xilligaas saarnaa gaariga iyo afar qof oo kale oo shacab ah. Sargaalka oo magaciisa lagu soo koobay Cabdulaahi ayay goobjoogayaal waxa ay noo xaqiijiyeen in dhaawiciisu uu yahay mid halis ah, waxaana loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Intaas kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda, waxa ayna goobta ay ka bilaabeen baaritaano kooban. Mid ka mid ah goobjoogayaashii xilligaas ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa KNN u sheegay sida ay wax u dhaceen.
Abaare galabkii 10-ka saac 11 saac ayaa qarax wuxuu ka dhacay degmada Dharkiinley, gaar ahaan xaafadda Macalin.
Waan gartay. Qaraxa marka noocoo buu ahaa?
Qarax wuxuu ahaa qarax gaari lagu xiray mid kamid ah askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulla. Qaraxa askariga wuu ku dhaawacmay, ilaa iyo afar ruux kan waxay ku dhaawacantay oo halkaa ka agdhawey, laba wiil oo dhalinyaro halka banooni ku ciyaareysay iyo laba caruur ah iyo gabar wadada maraysa. Qaraxa kadib ciidamada soo gaaray goobtaasi, ninkana halkaas baa laga qaaday oo waxaa loo qaaday xarumo caafimaad.
Qaraxyada lagu dhejiyey gawaarida iyo miinooyinka dhulka lagu aaso ayaa ah kuwo inta badan ka dhaca Muqdisho iyo deegaanada u dhow.
Muran ayaa ka dhashay eed uu xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta u jeediyey hay-adaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, iyadoona dhinaca kale golaha shacabka ee baarlamaanku ay meel mariyeen sharciga lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Warkan waxaa inooga diyaariyey wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim oo xarunta golaha shacabka maanta gaaray.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hor hadlayay golaha dhexdiisa ayaa eedan kulal u jeediyey hay-adaha maaliyadeed ee dalka, kadib markii uu ku tilmaamay inay sameeyaan musuq maasuq baahsan oo aan leexleexad lahayn. Intaa wuxuu ku diray hadalkiisa in xukuumadda Soomaaliya ay gacanta ku hayso hantidhowrka guud, kaasoo ay ku amarto meel weliba oo ay doonayaan inay wax ka helaan, sida uu sheegay xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise.
Oo xisaabin lahaa xukuumadda ayaynu hoos geynay xukuumaddii.
Xildhibaan, ajandaha kusoo noqo.
Ajandaha waa ku jiraa musuq maasuqa ilaalintiisa. Waxaa masiirada koowaad iska leh hanti dhowrka qaranka oo madax bannaan. Hanti dhowr qaran oo madax bannaan meeshaan kama jiro. Waxaan kaloo jirin xildhibaanadu kuma dhiiran karaan inay ka hadlaan. Adinkaa la rabaa musuq maasuq inaa ilaalisaan. Ma ilaalin kartaan, kuma dhiiran kartaan. Waxaad sheegaysaanna waxa weeye waa war aan waxba ka jirin weeye.
Hadalka xildhibaan Maxamuud ayaa dhaliyey buuq fara badan kadib markii guddoomiye Mursal uu ku amray inuu joojiyo hadalka ama uusan ka bixin ajandaha maanta ee ahaa ansixinta sharciga lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, balse waa uu diiday xildhibaanka, inkastoo markii dambe uu ka yeelay xildhibaano dhowr ah oo uu yimid. Geesta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey sharciga lagu dhisaya guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, kaasoo in muddo ah horyaalay golaha. Sharcigan ayaa waxaa ogolaaday 149 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaase diiday mid kale, sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiye Mursal oo kulankan shir guddoominayey.
Sharciga hidis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waxaa ogol u codeeyey waa 149, hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Mar kale ayaa digniin ku aadan inay soo xaadireen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya fadhiga guud ee golaha, islamarkaana aysan ka maqnaanin, waxaa u jeeday guddoonka golaha. Ka maqnaanshaha golaha shacabka xildhibaanadu ayaa lagu sifeeyey mid aanan la qaadan karin, loona baahan yahay xildhibaan weliba inuu guto waajibaadkii loo igmaday.
Axmed waa mahadsan yahay. Somaliland haddii aan eegno, maanta waxay kasoo horjeesteen warqad uu Sacuudigu soo saaray, islamarkaana uu Somaliland ku wargelinayey in xoolaha ay doonayaan in laga iibsado marka la gaaro xajka ay soo marsiiyaan caafimaadka ama baaritaanka caafimaad ee dowladda Soomaaliya. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa ka soo warramay.
Wasaaradda Xanaanada iyo Kalluumeysiga Somaliland waxa ay sheegtay inaanay ogolaanayn qoraal rasmi oo ay xukuumadda Sacuudiga u soo dirtay Somaliland, kaasi oo ay ku sheegaysay in dowladda federaalka Soomaaliya laga qaadan doono Waraaqda caafimaadka xoolaha sanadkan marka Carafada la dhoofinayo xoolaha u dhoofi jiray dalkaasi Sacuudiga. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Somaliland Xasan Maxamed Gafaadhi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in aanay Somaliland aqbalayn go'aankaasi ay dowladda Boqortooyada Sacuudiga ku hoosgeysay caafimaadka xanaanada xoolaha inay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay sideeda ugu madax bannaan tahay xoolaheeda. Wasiir Gafaadhi waxa uu sheegay in Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Xanaanada Xoolaha Somaliland aanay aqbalayn go'aankaasi Boqortooyada Sacuudiga ay dowladda Soomaaliya ku hoosgeysay caafimaadka ama waraaqda lagu bixinayo xanaanada xoolaha si loo dhoofiyo dalkaasi Sacuudiga. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay go'aansatay in xoolaha lagu dhoofinayo magaca Somaliland ay sanadkan ka baaqsanayaan Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana aanay ogolayn in magaca Soomaaliya ay ku dhoofaan xoolo ka dhoofaya Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland ay ogolaanayso haddii xoolaha Somaliland lagu dhoofinayo magaceeda, haddii kale aanay ka dhoofayn dekedaha Somaliland wax ka dhoofaya xoolo u dhoofaya dalkaasi Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xayirtay xoolaha ka dhoofa deegaanada Soomaalida tan iyo sanadkii 2016-kii bishii Diseembar. Dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada Somaliland ayaa la tacaalaya suuq la'aanta kasoo wajahday xayiraadaasi ay Sacuudigu saareen xoolaha uga dhoofi jira ama ay ka iibsan jireen waqtiyada Carafada. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka aad saaxiib yaal warka habeen kala socotaanna waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markan ugu dambeyntii, wararka la xidhiira xiisadda dagaal ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoona uu Maraykanku u taageero raadsanayo dagaalka uu kula jiro xiisadda kala dhexeysa Iiraan. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa maanta waxa uu gaaray dalka Sacuudiga, halkaas oo uu ku yeelan doono wadahadallo iskaashi ah islamarkaana ka dhan ah Iiraan, sida warbaahintu ay ku warramayso. Pompeo ayaa la filayaa in uu magaalada Jiddah kula kulmo Boqor Salmaan ee Sacuudiga maamula iyo sidoo kale dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan ka hor inta uusan u duulin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxa ay u ololeynayaan in Maraykanka uu si adag u wajaho dalka ay xifaaltamaan ee Iiraan, kaasi oo todobaadkii tegey soo riday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka uu leeyahay. Isagoo la hadlayay wariyaasha ka hor inta uusan ka tegin Washington, Mike Pompeo ayaa waxa uu yidhi Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ama waxa uu ugu yaray inayba yihiin laba xulufo oo muhiim u ah caqabadaha ka imaanaya Iiraan. Waxaan kala hadli doonnaa sidii aan ku xaqiijin lahayn in aan u midowno sida aan ku dhisi karno xulufo caalami ah, ayuu Pompeo warbaahinta mar uu la hadlay yidhaahday. Maraykanka ayaa la filayaa in maanta uu cunaqabatayn dheeraad ah saaro Iiraan, iyadoo durba xaggeena ay habeen ka tahay, balse Maraykanka lagu soo marramay in saacado badan ay haystaan si looga jawaabo diyaaraddii ay soo rid amaba Iiraan ay soo riday.